Saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo hoggaanka maamulka iyo lacagta ee ciidanka socdaalka Somaliland Gaashaanle Dhexe Cabdishakuur Cabdilaahi Cismaan ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisi doono ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismaha xaruntan saldhigga ee loo dhisayo ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Cabdishakuur Cabdilaahi Cismaan, hoggaanka maamulka iyo lacagta ee ciidanka socdaalka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo islamarkaana ka waday howlo shaqo oo ay ka mid tahay dhismaha saldhiggan maanta la dhagax dhigay.
Socdaalka gobolka Sanaag may lahayn hanti maguurto ah oo ay ka degan yihiin magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Wuxuu noqon doonaa gurigii ugu horreeyey, gurigaas oo ciidanka socdaalku ay qorshaynayaan xafiiskaas inuu noqdo xafiis lagu maamulo arrimaha socdaalka, hadday noqoto qulqulka socotada sharci darrada waddanka ee guud ahaan ku dhex maraya ama gaar ahaan gobolka Sanaag, hadday noqoto arrimaha socdaalka o dhan ay ka mid yihiin bixinta baasaboorka Somaliland, aqoonsiyada iyo la socodka arrimaha socdaalka. Aad baan ugu faraxsannahay, farxad weyna way noo tahay inay maanta ciidankii socdaalka gobolka Sanaag aanu u helno goobtii aanu ka dhisi lahayn guri ku habboon. Run ahaantii waxaanu lagu wareejiyey goob aad ugu habboon una qalanta ciidanka socdaalka. Waanu ku faraxsannahay, waanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi dhankooda ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Siciid Cige iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isteber.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxaan leenahay jazakallahu khayr, Ilaahay jazaadka naga siiyo, waana horumar soo kora gobolka. Wax qof leeyahay maaha, wax ummaddu ka dhexaysa weeye, man cid manaafacaadkeedu reer Sanaag u bale. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hoggaanka nala jooga ciidanka socdaalka ka tirsan, hoggaanka maamulka lacagta istaadka Cabdishakuur Cabdullaahi Cismaan, dhammaanta isduwaha wasaaradda howlaha guud, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Waxaa runtii nasiib wanaaga halkan kumaan fikerayn aniga imana muugan. Waxaa sabab u ah guddoomiyaha gobolka oo gartay bogcaddan khayraysan ee barakaysan in loo dhiso immigrationka. Runtii waa bogcad weyn oo ku taalla meel la yaab leh, guddoomiyihii gobolka dhinaciisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana mahad Ilaahay. Waxaan soo gaadhnay iyadoo loogu tago immigrationka ee Xamar oo baasaboor loo doonto. Maanta hadduu Hargeysana ka yimi, Ceergaabana laga taagayo gurigan, waa mahad Ilaahay, alxamdulilah.
Dhulkan waa dhulkii ay, maxaanku idhahdaa, loogu talagalay istaraatiiji ahaan in laga dhiso xarumaha dowladda ee shacab area ku yaalay ee aanu u ilaalinaynay, maxaanku idhahdaa, hantida ay leedahay, maxaanku idhahdaa, dowladda dhexe. Waxaan rajaynaynaa in xaruntan bilicdeedu magaalada bili doonto. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Sanaagna wax u soo kordhay oo ay Hargeysa u aadi jireen ay xaruntani u, maxaanku idhaahdaa, noqon doonto mid uga dhow. Laanta socdaalka haddeer annagaa wada degan gobol ahaan oo annagaa wada shaqeyno, xaruntooday qayb ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu baahida gobolku aad iyo aad buu u qabeeyey in baasaboorada iyo wixii la xidhiidhaba laanta socdaalka halkan insha Allahu laga qaadan doono dhowaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.